Taliyaha guud ee ciidanka Yuhuudda Israel ayaa ku dhawaaqay inuu iscasili doono bisha Maarso ee soo socota. Waxa uu sheegay inuu isku casilayo sababo la xiriira wajagabax oo kala kulmay dagaalka Gaza. Guuldarro aan la aqbali karin ayuu ku tilmaamay weerarkii ay kooxda Xamaas ku qaadeen dhulka Yuhuudda ay haysato, islamarkaana lagu dilay dad kor u dhaafay 1200 qof, islamarkaana maxaabiis badan lagu qafaashay. Isagoo haysta hub casriga oo ay siiyeen wadamada reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeeyo, ayuu awoodi waayey soo furashada maxaabiistii laga qabsaday dhulka Yuhuudda ee markaasi Israa'iiliyiinta ahaa, taasoo ku tilmaamay guuldarro weyn oo aan la aqbali karin. Taliyaha ciidanka difaaca Yuhuudda hogaaminaya ayaa sidoo kale ku guuldareystay soo furashada maxaabiistan iyo kuwo kale oo horey loo haystay, isagoo haysta amarka ra-iisul wasaare Netanyahu, islamarkaana hub culus oo casriya haysta ayuu arintaasi awoodi waayey. Maxaabiistan ayaa markaasi lagu qabsaday weerarkii ay kooxda Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar 2023kii dhulka ay Yuhuudda haysato, islamarkaana dadkan lagu qafaashay. Kaliya taliyaha ma aha ee waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiiro iyo dad xilal kale ka hayay xukuumadda Netanyahu oo iscasilay kadib guuldarada ay maamulkaasi la kulmeen, iyo sidoo kale dadkii la qafaashay oo ay si walba awoodi waayeen inay dib usoo furtaan, taasoo keentay in saddex qof oo dumar ah oo Yahuudiyiin ah looga badasho 90 qof oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku xirnaa xabsiyada dhulka ay Yuhuudda haysato. Sidoo kale weli waxaa jira dad maxaabiis ah oo laga qabsaday dhulka Yuhuudda oo weli ay haystaan kooxda Xamaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.